Madaxweynaha deegaanka Soomaalida unbaa laga sugayaa jawaabta uu ka bixin doona arrintan iyo gebi ahaanba dhacdooyinkan argagaxa leh ee marba marka ka dambeysa kusoo kordhaya ee dowlad deegaanka ee Soomaalida ee xadhkaha sii furnaya. Shacabka deegaanka Soomaalida dhakafaar weyn ayay ka qaadeen arrintan amniga ee gebi ahaanba ka taagan deegaanka Soomaalida. Dhanka ayaa haddaan tagno xadka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ayaa xiisadooda marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerisa. Waxaa la arkay ciidamo kumanaan Etoobiyaan oo usii boqolaya dhanka ayaa xadka ee dalkaasi Jabuuti, iyadoo dhowaan un ay baahisay warbaahinta dalka Itoobiya inay Jabuuti ay kusoo xadgudubtay madax banaanida dalka Itoobiya. Dad rayidaha oo la sheegay ugu yaraan shan qof oo isku beel ah, isku hal qoysaan, inay diyaaradihii wax duqeynaya ee dalkaasi Jabuuti ay halkaasi kula beegseen, halkaana ay ku naf waayeen dad tiradooda lagu sheegay inay shan ka badan dhaawacay, intaa ka badanna ay jiraan. Xogtu waxay leedahay Itoobiya ayaa ka dambeysay barnaamijkan oo jamhad Canfar ah ayaa la abaabulay oo la doonaya dalka Jabuuti in lagula dagaalamo, iyadoo ah ciidanka Itoobiya oo uniformka laga bedelay, lana dhaho waa Canfarta. Canfartu sidoo waxay degtaa Eritrea iyo Itoobiya isku xidhka dee inta dhulka waxaa dega Canfar. Canfar oo ka tirsan tahay oo Itoobiya, Canfar oo Eritrea ka tirsan tahay. Dadka halkaa degan oo dhan waa Canfar. Dhankan Jabuuti ilaa Itoobiya dadka degan waa Canfar. Marka Canfartii ayaa laleeyahay war Eritreana la dagaalama, annaga garab ina siina, Jabuutina la dagaalama oo ilaa badda taga oo anigoo Canfaraha dekadaha qabsada oo dhaha anagoo Canfaraha qabsanay. Kadibna waxa meesha dagaalamaya waa Itoobiyaan uniformkii laga soo bedelay oo magac Canfar ku dagaalamaya. Xiisad baana halkaasi kasoo cusbanad. Dowladda Itoobiya ayaana dekada Jojora maal dekada halkaa ku taalla ay doonaysaabaan inay jabhad Canfaraha ku qabsato, Eritreana aan dhaho Jabuutina xoog looga saaro. Jabuutina duqeymo ayay adeegsanaysaa, waxayna sheegtay Jabuuti meel kasta inay kaga daba tegi doonto oo maaragtay xoogan weerarka ku ah xadka. Hadda dhanaaqyo ciidan baa laga dareemaya. Balse saaxiibka Gooni ayaan raba inaan kusoo weydiiyo, aan kusoo wareejiyo. Gooniyow, xiisad labada dal cirka isku shaartay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Masar buu ka degay, madaxweynaha Masar buu tegey, wuxuu sheegay Itoobiya inay khatar ku tahay amniga. Labada dal xiisadooda cirka gashay baa layidhi.
Ha, saas waay shidow. Hadda space in la samaysto waay. Marka hore Jabuuti waxaa u tagay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yidhahda niyo space aan samaysano Jabuuti, Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Markaas wuxuu isxijinaya Abiy Axmed, isxijinaya ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu isdhahayay haddaad nimanka space ku biirto, baddaada waa laga wareegi doonaa, oo badda canshuurta ka hesho Etoobiya ka qaadato waa laga wareegi doonaa, ku fikir Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu yidhi niyo aniga ma jirto, yidhi aniga Abiy Axmed dhankiisa laygama maro, ha ku daalinoo yidhi. Marka isbaysigaas waa shabaq adiga lagu qodayo Xasan Sheekh, waana ku dhici doontaa. Eritrea iyo Masar aday shabaq ku qodayaan, maalinta ugu dambeysa ku dhacdana ku wareysana yidhi. Arrinta markaa sidaas gaartay, jabhadan lasoo hubeeyey Etoobiya ka dambeyso oo Canfarta ah, waxaa laleeyahay qalqalgeliya reer Jabuuti.
Meewaba jabhad la xoojin rabo, xoog inay waddanka ku qabsada la rabo.
Markay qalqalgeliyaan, hadhowna lasii balaariyay jabhadda, dagaal toos ay galaan. Jabuuti way aragtay meesha laga soo galayo, jabhaddii duqeyn ku bilowday. 2 maalin oo kala duwan ay duqeysay. Markaa duqeysay, calaa calaa marka bilowday oo dowladda Etoobiya loo dacwooda ah, waxaa bilowday Canfartia bilaabayso jabhadda ahayd. Marka xaaladdu halkaas ay marayso, isqabqabsiga oo batay, Jabuuti hanjabaada la gaarsiiyey oo dowladda Etoobiya oo hanjabayso. Waxay dhahay dhulkayga intaad kasoo tilaawday ayaa duqeysay. Wuxuu yidhi dadka inta anaga dhankeena soo galaan noo soo tilaabay, anaga dhibaato inta noo geysta cararaya, dadkeena boobaya oo dilaya, maxaa la yidhahda dadka Jabuutiyaanka, suuragal ma aha. Marka jabhaddan waxaa la yidhi Abiy Axmed oo dhinaca naga mari. Marka hadda wasiirkii wuxuu tagay meesha la yihahdo Qaahiro, wuxuuna ka codsaday xaaladda inay halis tahay Jabuuti. Marka waxaa waaye taageera kaga baahantaa Masaarida, sababtoo hadda waxaa dareemaysaa in horta Etoobiya horta ma weerari karto, oo hadda Jabuuti weerar kuma qaadi karto.
Magaca jabhad bay ku galaysaa baa layidhi.
Magacaas jabhadaas keliya wada mogiye toos ma weerar, sababtoo Maraykan iyo China iyo Faransiis iyo UK balaayo dhan ay joogto, kuma degdegi karaan. Laakiin waxay rabaan meel ay ka qojoqojeeyaan oo ay dhibaato kaga geystaan oo ay raadinayaan. Marka nimankaana saanad military iyo waxay isku difaacaan iyo xuduudaha waxay ku xirtaan ayay Masar u doonteen. Waa Masar shalay la saaxiiba laga waayay ayay maanta naf ka raadin Jabuuti. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle siyaasadda qalabsan oo isticmaalaya ayaa keenayso in Jabuuti hubanta la-aan ay gasho.
Waad mahadsan tahay ee Gooni. Sidoo kale waxaa laleeyahay Addis Ababa waxaa ku wajahan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Heshiiskii MOU ayaa mar kale boorka laga jafayaa oo lasoo cusboonaysiinayaan baa laleeyahay. Abina dee shalay waa kii markii xisbigiisa dib usoo doortay, waa kii sheegay inay maalmaha soo socda tallaabooyin horumarineed ay qaadayaan. Maarata wuxuuna sheegay Etoobiya inay ku tallaabsanayso dhanka badda, loona baahan yahay buu yidhi inay shacabku ay dowladda taageeraan. Marka see kula muuqata Cabdiraxmaan Ciro inuu hadda Addis Ababa iska xaadiriyo?
Walaa horta Cabdiraxmaan Ciro waa arrin la yaab leh. Hadduu Muuse Biixi booskiisa galay oo hadda doonayo in markaa mar kale maxaa la MOU dib loo sii ambaqaado, waa wax Soomaalida lagu dhabar jibinayo, Soomaalida lagu weerarinayo. Haddii uu marka taas ogolaado.
Oo tago Addis Ababa, isla markaana shacabka Soomaaliyeed uu ku hogaamiyey dhibaato ama reer other state oo wax u soo jiidaya xumaan, waxay noqonaysaa dee mar kale Cabdiraxmaan Cirro iyo dowladdu dagaal ay noqoto, oo markaa dowladda Soomaaliya ay markaas si kale oo la macaamiisho. Itoobiyana dee awalba dagaala ka dhexeeyo, heshiis ma jirin, waxaana burayaan saas leeyahay heshiiskii Ankara oo ka dhacay. Hadduu Cabdiraxmaan Cirro intuu tago Addis Ababa oo MOU-ga laga hadlo ee la yidhaho la sii ambaqaada, horta kii laisugu tegi lahaa Ankara fashilmayo. Saasna danaa ugu jirto Soomaalida inuu fashilmo, lagu kala tago, halkaasna dagaal ka soo socdo. Sababta waxaa waaye Abiy Axmed haddii oo rabo inuu dabamareeyo oo wixii laga gudbay oo la dhahay hadda federaal loo gudbay, bad iyo waxaas waa laga wada hadli doonaa, heshiis hala galo, MOU-ga halaga laabta la dhahay, hadduu dib u soo cusboonaysiiyo Abiy Axmed, waxaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxaa ugu jirta fursadaa leeyahay ee halkaas ka dhex arki doonaan. Abiy Axmed ha iska celiya la dhihi lahaa.
Waad mahadsan tahay, Egonow. Dhanka waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa sii xoogeysanaya mucaaradada gebi ahaanba lagaga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada qof iyo codka ee 2026-da uu rabo inay ka dhacdo ee dalka ee Soomaaliya. Marba marka ka dambeysana xubno horleh iyo siyaasiyiin miisaan iyo meeqaam sare ku leh bulshada dhexdeeda ayaa ku soo biiraya dadka araahda ka soo horjeeda madaxweynaha warbaahinta ee marinaya. Sidoo kale airportka magaalada Muqdisho wuu xirnaa saacado ka hor, oo waxaa la leeyahay buugga caafimaadka ayaa yidhi dadka qaata, lacag $45 ayaad bixinaysaa qof kastoo airportka ka baxaya baa layidhi. Arrintaas oo duulimaadyada ayana hakad kala gelisay, magaaladana guux weyn ayaa ka jira baa. Marka say kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ama kula tahay inuu xoog ku qaban doono Soomaaliya, iyadoo bahasha ku joogin guux uu halkaa gaadhay?
Walaa horta doorasho qof iyo cod ee Soomaaliya siday kaga dhacdo waa adag tahay. Dadka Soomaalida ee meesha degan qabiil iyo waxyaaba fara badan halakeeyey, ee dad isku soo dhawaan karan ma aha oo 100% isfahamsan ma aha. Doorasho qof iyo cod in Soomaaliya ay ka dhacdo qof walba dan ugu jirtaa, laakiin siyaasiyiintu ma rabaan. Nin kastoo siyaasi ah, Xasan Sheekhu madaxweynaha mogi, inta kale ma rabaan. Hadhow Farmaajo dadka oo korona Farmaajo bisa raba, inta kale ma rabaan. Haddoo Kheyro koro, Kheyro le rabaa, inta kale ma rabaan. Jugjug meeshaada jooga. Marka siyaasiyiintu waxa waaye markuu kursiga ku fadhiyo doorasho qof codow raadina, markuu banaanka joogana waxba kama jira. Hadda Farmaajo waa ogeed doorasho qof coda raadina dhahay, haddana wuxuu leeyahay ma socoto doorasho qof coda.
Hay.
Marka siyaasiyiinta dhaqankooda sidaas ah, maxaa shaqo ahaad ama kuwa hore ahaadan ama kuwa imaan doona ha imaadaan, wax natiijo iyo wanaag ay Soomaalida u hayaan ma jiraane, ummadda iyo weerarina leeyahay. Sababtoo maalin walba qorshe cusub iyo fikir iyo mucaarad iyo badbaado qaran iyo waxaan loo joogin ayay la wareegayaan. Goorma marka Soomaalinimo la aada? Goormo qofka Soomaaliga muwaadinka xuquuqdiisa canshuurta laga qaado, oo canshuurta macnaha laga qaado ee mooshinada iyo maalin kasta lagu galo, oo mushaarka xildhibaanada ay qaataan laga qaado, goormo xaquuq yeelana isagoo codkiisa qofka hore ugu dhiibana? Ma jirto. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya sooma dhawa. Dadkan waxaa waye fidnada ayay gees ka yihiin. Soomaaliya inaysan degin waxaa ka mid ah dowlado badan oo shisheeye ayay u kala shaqeeyaan dadkan. Madaxdan hadda tartamayso, siyaasiyiintan socoto, waxaan isbarbar yaacaya dowlad hebelaa wadataa maqlaysaa. Farmaajo waxaa lagu leeyahay Qadaraa wadato, Xasan Sheekh waxaa wato Imaaraadka, hebelo waxaa wato Etoobiya, kan kale waxaa wato maxaa la yihahdaa Maraykanka. Waxaas inta lagu jiro Soomaalidu wanaag ma laha. Marka anu waxaan dhihi lahaa weji dhaamakan oo hadda maxaa la yihahdaa sida hadda wax ku socdaan si ka duwan ah hala keeno. Xasan Sheekh hadduu xoreeyo dalka oo ka saara kooxihii, kadibna oo Raas Kamoni, Raas Caseer baawar lagu marayo, lug lagu marayo, waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekh shaqo qabtay, doorasho qof codna waa la qaban karaa. Qofki diidaya markaas fidnoolaa loo arki karaa mogta. Laakiin de nimankii waddanka ku jiray inuu marka hore ka xoreeyo oo maxaa la yidhaha Ceelbuur iyo Muqdisho laysaga socon karo, oo waxaa loo baahan yahay Baydhabo iyo maxaa la yidhaha iyo meesha la xuduudka Yeed meesha la yidhahda ilaa Muqdisho laysaga socon karo, Raas Kamboni ilaa Muqdisho inaan dhibaato iska jirinoo toos laysaga socon karaa loo baahan yahay. Haddii intaas oo sameeyo Xasan Sheekh, doorasho qof cod waa laga yeelaa, waana wax macquul ah.
Hay.
Laakiin hadda wixii oon xoreysnayn, waqtigii hal sano ka dhiman tahay iyo waxyaabahay dadkii oo wada xanaaqsan oo nin walba darbi isku dhejiyey, nin walba oo qaylinayo ogow, Axmedo waa qaylinayo, wax dantiisu raadinaya, Xasan Sheekh qaylinayo, wax dantiisu raadinaya, siyaasiga kale idaacadda taagana qaylinayo iyo Farmaajo dantooda raadinaya. Nin maanta sidee ku soo bixi kartaa ama adee madaxweyne ku noqon kartaa oo ku fikiraya nin kasta hadde nin maanta ku fikiraya ma jiro. Maxaa la yidhahdaa goorme maxaa la dhahaa Soomaaliya horumar gaaraya, tanaasul samey, Soomaalida u danay nin dhahaya ma jiro. Waxaana cuuriyaamina waa waxaas dadkaas nagu dhex jiro. Markaasaan qabiil ugu sacabtumayna, hebelo Xasanaa fiican, Xasan Sheekhaa fiican, Farmaajo ka fiicnaa, kana Shariifa ka sii fiicnaa, hebelo ka fiicnaa, nin macquul waay. Wax ka jira malaxaas. Wax macquula Soomaaliya soo maray ee maanta la dhihi karo ninkaasaa 100% wax qabtay ma jiro. Muqdisho markaa tagta ogaan kartaa. Fiiri magaalada Muqdisho, hadda 4 bilaa mooga aniga Octoobar ka soo tegay. Maalinta Cabdullaahi Yuusuf 2007-ka Muqdisho ka soo tegay, anis toos ugu soo tegay. Mar walba sanadkiiba hal maraa tegi jiray magaalada Muqdisho. Maalinta Cabdullaahi Yuusuf uu ka tegay ilaa hadda saddex wado bisaa la dhis. Waa wadada maxaa la yihahdaa Afgooye oo kuwa mashaariica Khadar ay dhiseen, waddada maxaa la yihahdaa Wadnaha iyo Soddonka. Saddexdaas wadaa la dhisay waagii Cabdullahi Yusuf ilaa hadda waay. Saddexdaas wadana oo mashaariic dabadeeda ku baxda mogiye, wax kaloo lagu dhisa male. Wadada buundooyinka marto Oo maxaa la yihahdaa, jidkan Afisyooni Agmar, Afisyooni mahane, wadada maxaa la yihahdaa fi Liberia, jidka dhinaca kaga soo dhaco dhanka degada ka imaado way jajaban tahay, ilaa hadda lama dhisin, laami ma leh. Wadooyin kale ee maxaa la yihahdaa, Kaaraan wadooyin soo galaa jirto, Fagax wadooyin maraa jiro, dhanka iyo jidka warshadaha weli xataa lama dhisin. Ma war wax laga qabta magaalada ma jirto. Nin kastoo yimaado Madaxtooyada galaa, millions ka soo dhacan asaa shubanayo, bangiyo ku dhisanaa Nairobi iyo wadamo kale oo dibadaha wuxuu kaga dhisanaa guryo.
Nin walba waxinta ku urursan waqtiis ku dhamaadaa.
Kadibna wuxuu kuleeyahay, maxaa la lahaa, wadankii aniga waxbaan u qabtay, waxna uma qaban. Marka dadka Soomaaliyeed yaa been loo sheegin. Farmaajoa fiicnaay, Xasanaa fiicnaay, ee Shariifaa fiicnaay, waxba kama jiraan. Hal nin oo fiicnaayo Soomaaliya u danaynaya ma lahan. Waa la isdhaamaa mugiye, nin maanta 100% la dhihi karo Somalia wax u qabto ma jiro. Marka waxaa ogaan kartaa markaa wadanka tagto, soo qiimeysa wax soo kordhay. Guryaha Soomaalida ee maxaa la yidhaha Muqdisho, ganacsigii iyo guryihii waa hormareen, waa run, isbedelaa jira waqtiga Farmaajo, waqti Xasan Sheekh isbedelo waaweyn amaada, ganacsigii ganacsida dib ay usoo laabteen, laakiin jidadkii iyo nidaamyadii iyo wixii loo baahnay, danta guud iyo wixii looma waxeen wax loo dhisay iska daa danta guud, guryihiiaba hadda mashaariic la siiyo dadka iska dhisanaya. Marka xaalka ka jira Soomaaliya waa mid jahwareer la shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii shaargalaya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.